Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galaya munaasabadda maalinta naafada oo laga xusay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo goobta khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in codsi ka yimid dadka deegaanka ciidamada dowladda loogu geeyey Raas Kaambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna tilmaamay in ciidamadaasi yihiin kuwo sugi doona ammaanka goobaha ay haatan ku sugan yihiin oo ay kala wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS, wuxuuna ammaanay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo, dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa sii xoogeysanayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ugu dambeyn sheegtay in dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aysan aqoonsanayn dib u doorashada madaxweynahaasi. Waxaana khilaafkaasi sii xoogeystay walaac ka muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta.